Waxaan ku xojinayaa qodobka saddexaad oo noqonaya fitnatu almukhadiraat waliskaar, fitnada loo yaqaano maandooriyaha. Maandooriyuhu maaha khamri oo keliya la cabo, ama jidh ha laga qaato, ama kiniin la liqo ha ahaato, ama kembaniyadani waxay soo sameeyeen khamrada loo yaqaan ha ahaatee, wax kastoo maandooriye ah ruuxa muslimka inuu ka fogaadaa loo baahanya. Ku dheeraan mayno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamri wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo miyirka iyo maskaxda maanka qofka wax u dhimaa waa khamri, khamriguna waa xaaraan. Waxaa lagu abaalmarinayaa aakhiro inaanu jannada ku cabbin. Waxaa nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: kullu muskirin khamri, yacni shay kasta oo miyirka iyo maskaxda waxyeela waa khamri. Wa ina cala Allahi casa wajalla cahdan liman yashrabu almuskira an yusqiyahu min diinati alkhabaal. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday ruuxii maandooriye iyo isticmaala inuu Ilaahay diinatu lkhabaal uu ka waraabinayo aakhiro. Qaaluu wamaa diinatu lkhabaal? Qaala caraqu ahli nnaari aw cusaaratu ahli nnaar. Yacni waa dheecaanka iyo malaxda ahlu naarka ka yimaada ayaa Alla ka waraabinaya subxaana wa tacaala maalinka qiyaama. Waxaa nasiib darro ah, maca alasaf, waa wax laga tiiroonyaado ah, gabdhihii Soomaaliyeed qaar ka mida oo magaceennii iyo diinteennii iyo ummadnimadeennii ceebeeyey iyo wiilashii qayb ka mida inay kilaabada ku jiraan oo gaalada khamriga la cabayaan. Soo wax laga tiiraanyado maaha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska yacni Tirmidi uu warinayo: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yaqcudanna calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamru. Ruuxii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysani yaanu xaadirin oo goobjoog ka noqonin miis khamri lagu wareejinayo, yaanu goobjoog ka noqonin. Haddaadba miiskii aad xaadirtay oo kilaabadii ay joogaan oo ummaddii aan islaamka ay aan ahayn ay leeyihiin dhaqanka iyo islaamnimada ay wataan maxay tahay? Waa wax aad looga yaabo. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Irwaa Lqaliil 1949. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mowduucayga fitnatu alashraar wa rufqatu sayi'a. Ruuxa waxaa fitnooyinka ku xeeran dhallinyarada ka mida saaxiibka xun. Gabadha wanaagsan waxaa xerada ka saarta gabadh kaloo ay la saaxiibtay baa xerada ka saarta. Wiilka wanaagsan ee dhowrsoon waxaa xerada ka saara wiil xun baa ka saara. Walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibada barhkoodba barhka kale cadow bay u yihiin maalinka qiyaame marka la gaadho, kuwii Alla yaqaanka ahaa mooyaane. Saaxiibka xuni yani ruuxii saaxiib ka dhigtay wuu qoomamayn maalinka qiyaame. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Waa maalin ruuxii daalimka ah gacmihiisa uu qaniinay, markaasuu odhanayaa: hoogaye shallaytadayda e, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay, dariiqa rasuulka maxaan jid uga yeelan waayey? Markii dikrigii iyo waanadii iyo xuskii iyo xaqii la iigu yeedhayey yacni ayuu iga baadiyeeyey. Shaydaanku wuxuu ahaaday mid insaanka hoojiya. Aayaad tiro badan baa ku soo arooray. Yacni mowduuca waan soo koobaynaa. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu diintiisu, yacni ninka diintiisu waxay ku sugan tahay, yacni ruuxa diintiisu, ninka diintiisu waxay ahaatay diinta saaxiibkii, ee ruuxu cidduu saaxiib ka yeelanayo ha ka fiirsado baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud, Tirmidi iyo Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun labadoodaba tusaaluu nebigu ku bixiyey. Saaxiibka wanaagsan waxaa lagu masalay ninka cadarka ama barafuunka iibinaya. Ruuxa cadarka ama barafuunka iibinaya saddex faa'iidaad ka faa'iidaysaa, marnaba kuma khasaaraysa. Faa'iidada koowaad waxa weeye inaad ka iibsato cadarkii iyo barafuunkii iyo inuu ku siiyo. Faa'iidada ugu yara maxay tahay? Inuu kuu marmariyo. Laakiin saaxiibka xun waxaad ka faa'iidaysaa Waa buufimaha oo kale, oo buufimaha yacni ninkan birta tumaa markuu buufinta iyo birta uu buufinayo, ur xun baa kaaga soo baxaysa ama waxaa kaaga soo dharkuu kaa gubaya haddaad ku dhowaato. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, isagoo inoo tilmaamay: inamaa mathalu ljaliisi saalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Ruuxa ruuxa wanaagsan la fadhiisanaya iyo ruuxa ruuxa xun la fadhiisanaya waxay la kala mid yihiin ruux miski iyo cadar iyo udgoon xambaarsan iyo ruux buufimo afuufaya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: faxaamilu lmiski ima an yuxdiik wa ima an tabtaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayiba. Ruuxa miskiga iyo cadarka iibinaya imaa inuu ku siiyo, imaa inaad ka iibsato, imaa ur wanaagsan inaad ka hesho. Wa naafiqu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ninka buufimaha afuufayaana yacnii inuu dharkaaga uu kaa gubo ama ur qarmuun aad ka hesho. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leeyahay: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha khayrka ah oo Ilaahay sababtooda khayrka uu ku furo, iyo dad qafilada sharka ah oo sharka sababtooda Ilaahay uu ku joojiyo. Wa ina min annaasi naasan mafaatiixun lishari wa maqaaliiqun lilkhayr. Dadka waxaa ka mid a dad furayaasha sharka ah, qafilada khayrka oo khayrka sababtooda Ilahay ku qafilo. Faduuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi waweylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Laanta jannada waxaa iska leh ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay gacantiisa furayaasha iyo asbaabta khayrka lagu furo. Waadiga naareedna wuxuu u sugnaaday ruux Ilaahay asbaabtiisa iyo sababtiisa iyo gacantiisa uu ka yeelay furayaasha sharka. Labadaas sooma kala qiimi badan. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa tusaale wuxuu ku bixinayaa saaxiibka wanaagsan iyo rafiiqa wanaagsan siaanu qofku ugu khasaarayn. Malaa'igtan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Waxaa ka mid a shaqooyinkooda ay qabtaan qolo loo soo diro dikriga inay dhegaystaan oo meelaha khayrka iyo wanaagga lagu hayo inay dhegaystaan qolo loogu talagalay. Qoladaasi markay arkaan meel khayr lagu hayo ayay isu yeedhaan, waxay yidhahaan: war wanaagga u kaalaya. Marka Ilaahay baa su'aal weydiiye subxaana wa tacala, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiix uu warinayo: fayas'aluhum rabbuhum wa huwa aclamu minhum. Rabbigood baa su'aal weydiinaya isagoo malaa'igta uga xogogaalsan xaaladda bini aadamku ay ku jiraan. Markaas Alle wuxuu ku yidhaha subxaana wa tacaala: maa yaquulu cibaadii, addoommadaydii maxay yidhaahdeen? Bal addoommadaydii adduunka aada ugu tagteen ee dikriga iyo xuska waday maxay yidhaahdeen? Malaa'igtii oo riboodkii bixinaysa oo Ilaahay u sheegaysa ayaa waxay leeyihiin: yusabbixuunaka wa yukabiruunaka wa yuxamiduunaka wa yumajiduunaka. Way kuu takbiiranayeen, way kuu tasbiixsanayeen, way ku sharfayeen, salaad iyo cibaadaad bay wateen. Tusaale aan su-aashaan marka ka soo baxaysaa waxa weeye, bal ruuxa malaa'igtu riboodka ay ka bixinaysaa uu khayr darro yahay oo la odhanaya ama kilaab buu ku jiray, ama meel khamri buu ku jiray, ama qof muslimuu dilay oo xaqdarro uu ku dilay, ama dhibtaasuu sameeyey, bal ruuxa la leeyahay malaa'igtu riboodka ay ka bixinayso sow ruux halaagsamay maaha. Markay malaa'igtu warkaa Ilaahay u sheegaan ba Alle wuxuu odhanayaa: fayaquulu allaahu fa ushhidukum annii qad kafartu lahum. Waxaan idiin markhaati gelinayaa addoommadaydii inaan u dembi dhaafay baan idiin markhaati gelinayaa, ogaada. Fayaquulu malakun min almalaa'ika, waxa uu odhanaya: fiihim fulaan laysa minhum inamaa jaaa lixaaja. Malag malaa'igta ka mid ah wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, waanu garanay addoommadaada inaad u dembi dhaaftaye, hebel baa ka mida, hebelna iyaga kama mid ahayn, wuu iskala fadhiista, dan buu lahaa, ruux meesha joogay baa dani kaga soo xidhantay, marka hebel iyaga kama mid ahayne, bal hebel mooyaane inta kale ma loo dambi dhaafi karaa? Markaasaa Ilahay u jawaabaya, wuxuu leeyahay yani Alle subxana allah, riwaayo kale waxay leedahay: fiihim fulaan cabdun khadaa inamaa mara fajalasa macahum. Addoonkii hebel la odhan jiray ee gefka badnaabaa ku jira, dadkan wanaagsan isagu kama mid ahayn. Markaasa Alle wuxuu odhanayaa: fayaquulu hum ljulasaau laa yashqaa jaliisuhum. Waa dad meel yacni markaa ruuxa la fadhiista ee la rafiiqa aanu ku khasaarayna, mar walba wax ka faa'iidayo.
Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alle wuxuu odhanayaa, riwaayo kale siday leedahay, walahu qad kafartu, isagana waan u dembi dhaafay. Ruuxii dembiga badnaa maxaa loogu dembi dhaafay? Majliska iyo goobtaa Khayre uu xaadiray baa loogu dembi dhaafay. Maxaa yeelay hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa qoom aanu ku khasaarayn dadka iyaga la rafiiqa, yacni markaa ee saaxiibka la noqda, qoom markaa aanu ku khasaarayn weeye saaxiibka fiicani. Marka imise qodob baynu tilmaannay? Waxaynu nidhi mawjaat lfitan xawla shabaabi alumma, afar qodob baynu ka soo qaadanay. Qodobka koowaad waa shaydaan, qodobka labaadna waa fitnatu sina, qodobka saddexaadna waxa weeye fitnatu liskaari, yani fitnatu alkhamri waliskaar, qodobka afraadna waxa weeye yani waa fitnatu alashraar wa rufqatu sayi'a, saaxiibka xun iyo dhibaatada uu gaadhsiinayo dhallinyarada markaa uu gaadhsiinayo. Aan gebagabeeyo marka mawduuca ku gebagabeeyo. Waxaynu u nimi oo u soo galnay dad aynaan isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn oo mabaadida aynaan wadaagin oo isku akhlaaq ahayn. Aynu u baahannahay wixii adduunye ah ee aqoon maadiyana inaynu ka qaadanno, innagoo diinteenna iyo mabaadideenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeennana ilaashanayna, diinteenna iyo risaaladeenna iyo mabaadidii aynu xambaarsanayna inaynu u gudbinno oo dhaqanadaa wanaagsan intaynu u turjunno dacwada iyo risaalada iyo diinta aynu gaadhsin. Halkay aynu ku mashquulsannahay inay iyagu inaga gadaan macaasidii iyo xumaatadii inoo soo gudbiyaan, annagu dhaqamada wanaagsan aanu gudbinno. Annagu haddii diinta iyo risaalada aan xambaarsannahay aanu gudbinno, wixii sinada iyo foolxumada iyo ay ka yimaadaanna ha laga hortago. Ilaahay wuxuu dumarka uu leeyahay, yacni Alle subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo dhaqanka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay akhlaaqda wanaagsan baa shareecadeennu yacni markaa ay u tilmaamaysa. Dharka qaabkay u labisan lahaayeen baa loo tilmaamay, say u noolaan lahaayeen baa shareecadu u tilmaantay, hadalkay ku hadli lahaayeen baa Alle u tilmaamay subxaana wa tacaala. Intaba inaynu ka dhimiil qaadanno ayaa la doonaya. Ayaantan waxaa soo baxay yacni oo noocyada yacni sinada iyo macaasida lagu faafinaya ka mid ah dharka qaarkood oo aan dumarka lagu ogeyn, yacni oo markaa kembaniyadii ay ka baayac mushtarayaan, oo haddii Ilaahay ku ron yahay markaa macaasidii iyo jidhkii gabadha yacni muslimadda aada u muujinaya. Loomaba in laga fogaadaa la doonaya. Yacni ama laabtaa lagu dhejin, ama qaarka dambaa lagu dhejin, ama bawdyadaha lagu dhejin. Dharka noocaasa xataa xijaabka sharciga inuu gabadha ku dheganaado markaa looma baahna. Wax kasta oo gabadha muslimadda ah yacni sharafteeda ceebayn kara inay gabadha muslimadda ka fogaato. Wiilku yacni inuu noqdo shaabun nashaa fii cibaadat illaah, rag iyo dumarba inaynu noqonno dad dhallinyaro ah oo ku barbaaray diinta Ilaahay oo hooska Alle subxaana wa tacaala hooskiisa harsada maalinka qiyaame, ummadooda iyo mujtamacoodana wax u tara, nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba labadaba u tara, oo taariikh reeba inaynu noqonno ayaa la doonayaa. Qofka yacni muslimka ay markuu xataa jaamacad dhigto oo bulshooyin kale uu jaamacadaha la dhigto, waxaa la doonayaa bulshooyinkaas keligaa baa tahay, waxaad keligaa ka turjumaysaa suuradii islaamkaad ka turjumaysaa suuradii islaamka. Waa in dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo mabaadida aad xambaarsan tahay ay noqotaa mabaadi qiyama oo islaamkii aad ku suuq geynayso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajazakum allahu khayran.